مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. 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 أما القيام، وقم في الظلام وأخف المكان، وقم بالصيام.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa casharkeenii shanaad ee ku saabsanaa fadaaisha bisha Ramadaan iyo fadaaisha uu leeyahay soomku. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka sooma bisha Ramadaan iimaanan, isagoo rumaysan faralnimada soomka iimaansan, waxtisaaban, ajri dalbayana oo ku ajri dalbaya soomkiisaasi in laga ajri siiyo, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii horreeyey ee dembigiisa qofkaa waa loo dembi dhaafaa. Marka labada shardi ay leedahay waxa weeye, qofku iimaanan waa inuu yahay mid yaqiinsan faralnimada soomka, oo inuu faral gudanayo, waajib gudanayo, waa inuu yaqiinsan yahay, ixtisaabna yahay, uu ajri dalbayo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ajri kaga doonayo. Labadaas shardi weeye. Markuu labadaas shardi la yimaado iyo soomkii, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dhammaanba wixii hore dembiga uu falay waa loo dhaafaa. Haddaba dembigaasi loo dhaafayo, culimmada ama fuqahadu ay ku yar kala qaybqaybsameen. Marka qole waxay tiri waxa weeye dunuubta saqaa'irta ah. Qaarna waxay dhahaan dhammaanba way noqon kartaa, dhammaanba dunuub oo dhan, oo gufira lahu maa taqadama min dembihi baa la yidhi. Dee dembigiisa yar iyo ka weyn, ka saqaa'irta ah iyo ka kale ee isaguna kabaa'irta ah, ma kala saarin xadiisku. Markaa wax mancinayaa ma jiro in dhammaanba dembigiisii la dhaafayo. Hase yeeshee dunuubta aynu samaynaa waxay u qaybsamaan kolley ilaa saddex qaybood. Qaybta hore kuwa dunuub saqaa'ira weeyi. Kuwa yaryar waxa mayro saqaa'irtaasi salaada iyo salaadaha shanta ah iyo weysaysiga iyo maxaan ku dhahaa, kuwaasoo qofku isagoo aan ogeynba camal wanaagsana uu sameeyo yaa ka mayraya. Qaarna waa kuwo kabaa'irahoo waxay u baahan yihiin toobad, qofku inuu toobad la yimaado, toobad shuruudaheediina wadata inuu la yimaado.
Saddexaadna waa dembi ama ha weynaada ama ha yaraadee xuquuq bini aadam ku tacalluqda. Markaa kaana toobad baa looga baahan yahay iyo qofkii uu ka xalaashado xuquuqdii uu qofka ka hayay ee uu dulmay. Marka ama carabka ha ku dulmo ama gacanta ha ku dulmo ama hantidiisa waxa kaga dhacee. Halkaase dhammaanba isku duubanta ugufira lahu maa taqadama min dembihi bari. Qofkase waxa wanaagsan kolleyba inuu dunuubtiisa xisaabiyo oo toobadna uu ku kabo, soomkuna de lagaga dhaafayo markaa wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro. Can Sahl waxaa laga wariy radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala, inuu nabigu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxa ay leedahay albaab la yidhaahdo Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuun, dadka saa'imiinta abaa ka gala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, qof kale oo iyaga aan ahayna kama gala, saa'imiintii baa ka gasha. Waxaa la yidhaahdaa, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa: ayna saa'imuuna fayadkhuluuna minhu, saa'imiintii aaway? Fayadkhuluuna minhu, markaasay ka galaan halka albaabkaasay ka galaan jannada. Faidaa dakhala aakhiruhum, kooda u dambeeya marka uu galo, ughliqa falam yadkhul minhu axad, waa la qufulaa albaabka, waa la xidhaa, cid kale oo aan iyaga ahayni kama gasho. Marka halkan waa sharaf weyn. Jannada qofba sibuu ku galaa oo albaabo badan bay leedahay, laakiin kuwa ugu sharafta badan le ka soomkaa ka mid ah. Waxaana kugu filan magaca loo bixiya Rayaan ah. Rayigu waxa weeye marka matalan xooluhu markay guul ooman iyagoo abay arooraan oo konaan bay la soo noqdaan. Markaa kolkay biyaha kasoo dherga way cokon yihiin baa la yidhaahdaa. Rayaanku waa sidaas, waa albaabkii cokonaanta weeye oo laga horaad baxay weeye, kaasay ka galaan markaasi. Hase yeeshee jannadu waxay leedahay albaabo badan. Dadka salaada xafeey albaab ay ka galaan baa jira, dadka sadaqada ku takhasusay albaab ay ka galaan baa jira. Laakiin kani waxaa laasimayaa soomkii uu haraadka faraha badan la kala kulmay ayaa aljazaau bijinsi alcamal weeyaano, maadaama uu qof muddadii uu soomanaa soo haraaday, albaabkaa Rayaan buu ka gelayaa. Ilaahay baana dadka saa'imiinta albaabkaa u abuuray, waana munaasib oo ku habboon, karaamayn xooggeeda way ku jirtaa. Waxaana laga yaabaa albaabada sideedda ee jannada, sideedda albaabee jannada mid ka mida inuu yahayna waa suuragal. Waxaa kaloo isaguna jira baabuljihaad baa laga mujaahidiintu ay ka galaan baa jira, baabu sadaqaa jira, baabu rayaan baa jira. Marka waxaa kaloo iyadana suuragala in albaabadani kuwo ka badanna jannadu leedahay, oo albaabada baaburaxmaa jira, baabu tawbaa jira, baabulkaadimiina walqeyb baa la sheega, baabu saabiriin baa jira, baabu raadiin baa jira. Albaabo fara badan in ay leedahay baa iyaduna meesha ka muuqata, oo laakiin sida qof kaliba matalan adduunyadan ugu takhasusay manfacadan adduunyada, shaqadani adduunyada, qofka risiqiisu iyo noloshiisa meel buu kor uga qaadaa. Qof baa waxbarashada iyo aqoonta loo geliyey risiqa, qof baa ku takhasusay isaguna ganacsi iyo iib. Aakhirada jannadu waa sidaasi oo acmaashii uu qofku soo samayn jiray mid uu takhasus gaara u leeyahay oo uu badsaday, ajirkiisuna badan yahay ayaa jira. Kaasaa noqonaya markaasi ka uu jannada ku geliya lagu magacaabayo. Laakiin noqon mayso qofku hadduu ka tago acmaashii kale ee waajibaadka ahayd oo uu camal keliya qabto, dee kuma janno gelayo oo kuwii kale ka kufriyey wey. Oo waxaa tilmaantaa matalan arday 10 maado imtixaan 10 maado laga qaadayo, markuu midba wax ka keeno, midna A star ka keeno, ayuu taasoo xoog ugu baasay ugu gudbayday markaas. Haddii laakiin Inta kale zero ka keeno, eber, oo uu mid keliya oo star ka keeno, kuma gudbayo taas. Marka waxa weye qofku acmaashii kale, salaadii iyo sadaqadii iyo sakadii isagoo wada, acmaashiisaasi mid baa ugu laandheeraysan, kaa weeyi ka oo albaabkii albaabada jannada kuu ka geli doonaa waa kaa weeye. Waxaa kaloo yeeli nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa can Xudayfa radi allahu canhu qaala inuu qaala Cumar, Cumar baa yidhi: man yaxfad xadiisa nabiy sala allahu calayh wasalam fi lfitna? Yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka xafiday xadiis dhinaca fitnada ka hadlaya? Qaala Xudayfa waxau yidhi: anaa samictuhu yaquul, anu waxaan maqlay nebigu isagoo leh: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha asalaatu wasiyaamu wasadaqatu. Qaala waxa Cumar: laysa as'alu can haadihi, tan kumaan weydiinin. Hase yeeshee maxalla shaahidku halkaas weeyaan. Xadiis wiilkasuu dheer yahay oo uu qaybtiisaasa kale dhinac wax kale kaga warramayo. Halkan waxaynu qaadanaynaa xadiiska qaybtan uu markaasi Xudayfa yidhi fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi, nabiga ka maqlay ninka fitnadiisa uu ku fidnoobo ehelkiisa, waa qoyskiisii, maalkiisa, jaarkiisa. Fitnada noocaasa tukafiruha salaatu wasiyaamu wasadaqatu, waxa kafaaro gudaya oo baabiinaya yacni salaadiisii, soomkii iyo sadaqada uu qofku bixiyo ayaa fitnooyinkaasi meesha ka saaraya. Waxaana weeyi fitantaasi fitnada uu ehelkiisa ku fidnoobayo isagoo waxyaabihii waajibaadkii kaga jeesta arrintiisa weeye. Waxyaabihii waajibaadka ahaa ee laga rabay ee salaad lahayd ee xuquuq kale gudo ahayd oo uu carruurtiisa qoyskiisii kaga jeesto ku mashquulo weeye, kaga mashquulo uu ku fidnoobaa la odhanayaa. Maalkiisuna sidaasoo kale oo isagana maalkii ku fidnoobay waxyaabihii waajibaadkii kaga fidnoobo weeye. Jaarkiisana isagana saas oo kale, sidaa kasoo horjeedkiisa oo isaga oo xuquuqdoodii gudi waaya amaba dhibaateeya jaarkii oo ama carruurtiisa la safta ama siyaabo kale ay soo gasho weeyaan, markaasi jaarkana fidnada ee kaga iman kartaa. Hase yeeshee waxaasoo dhan waa dunuubtii aynu sheegaynay oo qofku isagoon si toosa uga tooba keenin ayaa acmaasha wanaagsani masaxdaa nidhi. Marka waxa weye waxa masaxaya salaadii iyaa kafaaro gudaysa, waxa kaloo kafaaro gudaya soomkii halkaan iyo sadaqadii. Halkaan doonaynaa waa soomka wey. Markaas markaa qofkii isagoon ogeyn buu soomkii ka maydhayaa iyo camaladaa kale, acmaashaa kale wanaagsan ka maydhayaan waxyaabahaasi fitnada ah. Haddii laakiin camaladan la iman waayo qofku, dunuubtaa yaryar ee kuwan ka maydlahay way ururayaan, kabaa'ir bay marka dambe noqonayaan weeye. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga warinayaa nin acraabiya baa u yimid, sida uu Jaabir warinayo. Ninkaa acraabiga ahaa nabiga ayuu weydiiyey, faqaala wuxuu ihi: ara'ayta in sallaytu asalawaat almaktuubaat, balabaacad ka wartaa rasuul Allah, haddii aan tukado salaawaadkii faralka ahaa, wa sumtu Ramadaan, Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu xalaala wa xaramtu alxaraam, walam azid calaa dalik shay-an, oo wixii xaaraam ah aan markaasi iska xaaraantinimeeyo, wixii xalaal anaan xalaalaysto oo ana intaa waxba ku darin, a adkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu nabigu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu: wallaahi laa aziidu calaa dalika shay-a, intaa waxba ku dari maayo buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi markaa ninkaasi hadduu intaasi kaga dhabeeyo wuu gelayaa jannada. Marka halkan waxaa ka cad waxyaabaha waajibaadka ah ee faralka hadduu qofku si fiican u xafido inuu ku janno gelayo. Laakiin hadduu sunayaasha intuu badsado badsado, waxyaaba waajibaadka ana qaarkood dayaco, taas ma noqonayso. Horta waa qofku inuu wixii waajib ah sideedii uga soo baxo.
Wixii sunno uu ku darayana uu ku daro. Hadduuse sunno ku dari waayo, wixii waajibaad ahaa sideeda uga soo baxo, waa ku gelayaa jannada, sida xadiiskana caddaynayo. Soomkaana ka mida waxyaabahaas. Waayahay, can Mucaad bini Jabal waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal inuu yidhi: kuntu maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa magaciisa ahaa la socday, fii safarin, annagoo safar ku jirna. Fa asbaxtu yowman qariiban minhu wa naxnu nasiiru faq. Maalin baa markaa waagu ii beriyey aniga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu dhow. Waxaan markaa idhi buu yidhi, fursad buu helay markaa Mucaad nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wax weydiiyo. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, akhbirnii bicamalin yudkhiluhu aljanna, waxaad iga warantaa camal yudkhiluni aljanna, jannada igeliya, wayubaacidunii can innaar, naartana iga fogeeya. Qaala, waxau nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii jawaabihi: laqad sa'altanii can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh. Wax weyn baad i weydiisay, waana wax fudud ciddii Ilaahay u fududeeyo. Tacbudullaaha walaa tushriku bihi shay-an, Ilaahay waad caabudi, Ilaahayna u shariik yeeli maysid, waxba barbar dhigi maysid. Wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata, zakada salaada waad oogi, sakadana waad bixini. Wa tasuumu Ramadaan, Ramadaankana waad soomi. Wa taxuju lbeyt, xajkana waad gudani. Uma qaala, wuxuu uhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrkana ma ku tusaa? Dabeedna albaabadii khayrka ahayd ayuu nabigu usii tilmaamayaa. Waxaanu ku faahfaahin casharkeena dambe insha Allahu tacaala. Halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت، على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت، على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.